Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay waxa weeyaan dabayaaqadii baynu ku jiraa doorashooyinkiisa saaraa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Ayaamahanba waxaanu wadnay wacyigelin iyo ogeysiis. Ogeysiisyada mid ka mida baan doonayaa maanta inaan u sheego musharaxiinta Kulmiye meel kastay joogaan, hadday golo deegaan u sharaxan yihiin iyo hadday golo baarlamaan u sharaxan yihiin labadaba. Waxaa jirta cashuur ku waajibtay oo sharci ah oo xukuumaddu ku waajibisay inuu bixiyo nin kastoo musharaxi. Cashuurtaa faylashii baanu xaraynaynaa 17-ka bisha golaha deegaanka. Waxaan jecelahay muddo 2 maalmood gudahooda gobol kastaad joogto ninka musharaxi inuu lacagta cashuurta ah soo shubo ee xusbiga Kulmiye ka sharaxan. Hadduu gobolka Hargeysa, hadduu joogo Maroodi Jeex oo uu ka sharaxan yahay gobolka Sool, Hargeysuu ku bixin karaa. Hadduu joogo Sool joogo ama Sanaag, halkaa uu joogu ku bixinaya. Qof kasta cashuuraha berriguu tegayaa, lacagtaasuu soo bixinayaa, wareeqdii lacagta uu ku bixiyey buu noo soo dirayaa 2 maalmood gudahood. Waxaan mar labaad idinku celinayaa musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, dhammaantiin howlaheennii kale iyo shuruudihii kale idinku xidhnaa iyo dhammaan intoodii badnayd way soo dhammaatay. Wixii shuruuda iyo waraaqa idinka dhimanna inaad soo si deg dega u keentaan labadaa maalmood, cashuurtana aad ka horraysiisaan wax walba oo maanta iyo berri labadaa maalmood aad ku soo dhammaysaan qofkii cashuurta waraaqda cashuurta aan bixinin. Intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.